Guuleed Cilmi Xasan baa la dhahdaa.
Haye, Samaroonkeed?
Babar Celi.
Haye.
Waxaan ka shaqaynayay madaxweyne ku-xigeenka hubkii noo keenay ayaan daabulayeen u geynayay Turkay. Yaa soo ma garanaysid oo ka.
Xageed ugu keenaysa?
Magaalada Aymaal.
Haye.
Hay.
Marka madaxweyne ku-xigeenka hubkuu nuu keenay baad u keenaysa ciidamada?
Ah.
Haye, ka waran?
Yaa.
Hub intee leeg buu nii keenay?
Hub badan.
Haye.
Hay.
Muxuu nagu keenay marka, muxuu idin
Yaa, waa iskaga difaaca waddankiina.
Haye.
Hay.
Waa tahay, ogaaskiina door intee leeg dagaal ku lahaa?
In badan.
Ya?
In badan.
Door intee leeg ku lahaa?
In badan.
Haye.
Hay. Xiisaa leh.
Xaguu leeyahay Ciise?
Siilac.
Haye.
Hay.
Soo dhawaad daawadayaal, ninkan idiin muuqda magiciisa waxaa la dhahaa Guuleed Cilmi Xasan. Beesha Bahabar Celi ayaan ahay ayuu dhahay ee Samaroon. Waa la qabtay ninkan, wuxuuna u muuqdaa in uu ahaa nin darawal ah, nin dagaal ku jira muunsa ahayn. Beesha Ciise ayaa gacanta ku dhigtay. Wuxuu sheegay hub madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu siiyey beesha Samaroon in uu ninkan daldalahayay oo ciidamada maleeshiyaadka ee Samaroon uu u geynayay, balse nimanka Ciise ayaa dhexda u galay oo qabtay ninkan. Hagaag, qoladii Samaroon waxay leedahay been bay sheegahayaan, waa Ciise iska dhigahaya in uu yahay waxaa weeye Samaroon. Waryaa Samaroonay, fallaadho gilgilashayga kama fuuqdee. Raggu waxaa weeye waa kala qabsadaa maxaabiis, iska qirta raggiina ha diidine la kala qabsaday. Kuwo kaloo ayagana waxaan arkahayay le safar la qabsaday, safar la qabsaday buu leeyahay. Horta madaxweyne ku-xigeenka Somaliland fooste weyn buu ninkan ku riixay, fooste aada u weyn ayuu ku riixay. Kow, wuxuu sheegay inay Somaliland dagaalka ay ku jirto ayuu ninkan caddeeyey, maadaama madaxweyne ku-xigeenku uu hubaynayo beeshiisa, beesha Ciise aaggaa degtana Somaliland ay ka tirsan tahay. Dadka la rabay in la kala qabto la kala celiyo, marba haddii madaxweyne ku-xigeenka uu hub ku daabulaayo furimaha hore oo shacabka isku laayo uu leeyahay, ciidamada Somalilandna si toosa ay Ciise ugu eedeynhayaan inay dagaalka ku lug leeyihiin oo dhaardaan galaan intay dharka bedeshaan. Arrinkaas arrin fiican mooha ayaan leenahay, laakiin wuu muuqdaa, waayo Ciise waxaa laga diga gubahayaa Jabuutiya. Waxaa isku dhacay Somaliland oo safaaradihii kala qaatay oo hadda xidhiirkoodii hallaabay kadib markay Jabuuti kiristaankii ka hor imaaday, ay ka hor imaadeen banuwada, ay ka hor imaadeen qoladan wayna aqoonsadeen ay lahaayeen. Sidaa daraaddeed halkaas ayay col iyo cadaawad kala qaadeen. Ciidamada Somaliland ayaana dagaalkaa ku jira, dadkan ayagaa isku layna. Nimanka Ciise maxaabiis ayay soo bandhigeen, ku kalena waan arkahayay oo lasoo bandhigay. Sadar muuqda su-aal ka dhan. Ciise waxay dhaheen annagu been ma sheegno, miidiyahana been kama sheegno, sida munaafiqadna ma naqaano, Ciisaa nala dhahaa, wixii nagu dhacayna waan sheeganaa, waxaan geysanana waan sheeganaa, waxaan hayna oo cad waan soo bandhigay. Laakiin shalay ayaa ku haya qoryaan qaadanay, inagu ma ayna haysan. Waxaana qori xaganka qoryaha waa qoryaha uu keenay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee uu yidhi shacabka isku laayo qoryaha shalay Samaroon soo bandhigahaye. Way caddaatay taas. Hagaag, qoryahoodii ayayna tusayeen, laakiin Ciise saaka waxayna tuseen inay rag ay qaqabteen, maxaabiista gacanta ay ku dhigeen, raggaas oo markaa dagaal aan ku jirin laakiin gurmad ahaa oo hubka iyo risaasta daabulihayay iyo saadka ciidanku cuni lahaa in dhexda loo galay oo la qabtay. Hagaag, oo ninkan uu gaadhi u waday. Somaliland waxaan leenahay dee dadka shacabka idinkaas ku laynahay, shacabku walaalo wey, way wada dhasheene, meeshii la kala celin lahaa in waxaa weeye loo kala xigsado oo laysku diro oo qayb ayaga kamida waxaa weeye garab la siiyo oo hub layskugu dhiibo, waxaan leenahay taas waa dembi aad ka gasheen shacabka Ciise iyo Ummadda walaalaha ee wada degan baad gasheen iyo dhiigga islaamka ood hurinaysaan. Marka madaxweyne ku-xigeenow, dadka kala qabo, laakiin dadka hub ha iskugu dhiibin ayaan leenahay. Hagaag, Ciise xalay halkanaan ka karbaashay, waxaan ku dhaha: "War Ciise, war waxaad nagu disheen Ciisa nala dhahay, waxbaan dilaay, waxbaan qabanaaye, haddana dhulkiini qaybo kamida ayay Samaroon leedahay waan qabsanay, maxaa ka jira?" Ciise jawaabtii markay muuqaalka daawadeen ay soo dhigeen waxay ahayd in ay dhaheen: "Annagu maxaabiis baan." Markiiba waxay igu dhaheen oo committee igu soo qoreen: "Waxyaalaha Samaroon ay sheegaysa waxba kama jira, waa been buu u badan yahay, waa buunbuunin iyo dacaayad media, laakiin maxaabiis baan haynaa, waana soo bandhigi doonaa, naga warsug," ayay qoraal committee ii reebeen Ciise. Tii ayad ahayd baana dhabowday oo maxaabiistii waxaa weeye way soo bandhigeen. Nin kale oo dhalinyaro oo madowna waan arkahayaa san rafaso, ninkaa mayar dhaawacba. Odaygan laftiisa waxaa weeye gacanta cukurkeeda ayuu saa u jiijiidahayaa, ood moodaa inuu nabar kaga dhaco, saasuu ku haya gacantana ninkan xanuunaysa, jug baa gaadhay. Gaadhigiibaa waxaa weeye la cararayaybaa, ma waxbaa lagu dhuftay, ma aqaano, gacanta cukurkeedu aada u jiijiidahaya. Marka jug baa ninkaa gaadhay. Maxaa hadda marka xaal? War dadka kala qabta. Way islaayeen shalayna, dad bay iska dileen, dhaawacyo badan baa jira, way islaayeen labada barbarba. Xabad haddii la tuuro nin kasta way ku dhicisaa, waxbay gaadhsiinaysaa. Dadka in la kala qabto maxaa loo diidan yahay? Lama kala qabana. Ciro colaad ayuu hurinaya. Xaggan kalena asaga ayaa Boorama ku haysta qoladii kale oo dhibaataynhayo dhallinyaradooda lilaayay, iyo qofkii ka hadlaaba afka lagu ridanaya, dhallinyaradina xabsiyaa loo dhaadhiciyey, kuwana dhiigoodii baa loo diiday, qof hadli karana ma jiro. Xaggaa Samaroonta waa laga cuburinhayaa. Ayaga laftooda quuq baa ku dhex jirta, Samaroonta quuq baa ku dhex jirta oo xogow qaabka Cira uu wax u wado way dhaliilsan yihiin, way dhaliilsan yihiin. Awood qaybsiga ayuu muran ka taagan yahay iyo waxaa weeye dowladda nin walba waxa uu ku leeyahay. Maxamed Abishaabel wuxuu dhahay: "Somaliland waxaa ku soo hadhay keliya," buu yidhi, "Samaroon iyo qolada la yidhaahdo Isaaq. Marka laba beelood baa nahe, wax isleeg aan qaadanno. Ma aho soo ma aho? Kuwii aad u dowladayn jirteen way idinka wada dhaqaaqeen. Ciisa ugu dambeeyo hadda dagaalamahaya oo ciidamo la gelin oo la laynhaya oo waxaa weye dhinac usii go'i raba. Kuwii ka horreeya hartida ahaana oo kuwa ay isdagaasheen carare ee tegay ee dowladda samaysta. Marka labadeena keliya kusoo hadhnay, dhifay baytu aanu qaybsan," uu leeyahay dowladda. Waana runtii ahay, Somaliland wax dhan ma jirtee, way burburtay. Somaliland waxa weye dadkii ku midooba dhan way kala carareen, way kala tageen, in yar baa soo hadhay oo laba beelood, laba beeloodaan kala qaybsan uu leeyahay. Haddii kale annaga nooma dowladaynaysaan. Saas ayuu la taagan yahay. Nimanka Samaroon dhalinyarada waxa loo xidhxidhaya calan baa lagu haystaa. Calanka Falastiin maxaa usoo qaadateen ayaa lagu xidhxidhaya. Kuwii calanka Yuhuudda soo huwadayna waxaa laga dhigahayaa inay yihiin wadaniyiin iyo haliyayaal. Marka Cira waxaan leenahay diinta islaamka markaa waad ka been sheegtay, dembi baad gashay. Taasaan ka leenahay. Furimahan dagaalka haddii aan kusoo noqonno ee labada beelood meeshan ay isku haystaan, waa la isku diray, hubka la iskugu dhiibay. Wuu caddeeyay ninkan madaxweyne ku-xigeenka inuu hub soo daabulahayo, inuu leeyahay iskaga celiya, inuu leeyahay Ciise kulaaya. Way caddaatay Somaliland dagaalka ay si toosa ugu jirto, taa qofna shiki kagama jirto, way caddaatay. Aad baa mahadsan.